Dilkani masayr kuma iman, khilaafna kuma iman, ee waa dil sharafeed. Waxaa sidaa yidhi booliska. Haddaba waxaad la yaaban tahay oo aad la amakaagsan tahay, muxuu yahay dil sharafeed? Weligaase ma maqashay dil sharafeed? Haddaba aniga ayaa kuu sheegaya oo xogtan kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad page-ka noo follow garaysa. Haddii aad horey noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka noo share garee, ugu yaraan dhowr qof la wadaag. Wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaaba Maxamed Amiin oo ku nool dalka Sweden ayaa wuxuu nafta dhaafiyey xaaskiisii oo ahayd gabar Swedish ah. Booliska ayaa sheegay inuu kiiskan ku caddaaday Maxamed Amiin. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay gabadhani u lahayd uur. Maxamed Amiin oo ah wiilka loo haysta inuu xaaskiisii dilay ayaa gabadha waxay u lahayd uur. Gabadhani oo isu diyaarinaysay in ay mar dhow noqoto hooyo, ayada oo dhammaan soo gadatay agabkii cunuga ay dhali lahayd. Waxay soo gadatay sariirtii cunugeeda ay ku seexin lahayd, dharkii loo huwin lahaa, dharkii loo gogli lahaa, kabihii loo gelin lahaa, saliiddii jirka loo marin lahaa iyo wax weliba oo isleedahay cunugaagu waa u muhiim ayay soo shoobingaraysatay, iyadoo islahayd mar dhow waxaad noqon doontaa hooyo. Laakiin waxaa nafta dhaafiyey saygeedii oo ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuuna ku dilay oo uu ku ceejiyey jaajar. Maxay tahay sababta uu wiilkani u dilay xaaskiisa? Baaritaan dheer oo booliska ay sameeyeen kadib ayaa waxay sheegeen inuu dilkan yahay dil sharafeed. Muxuu yahay dil sharafeed? Micnaha wiilkani wuxuu ka cararayay ceeb iyo in sharaftiisu ay wax soo gaadho. Gabadhani ayaa uur u lahayd, wuxuuna ka baqay inuu u sheego reerkiisa oo uu ogeysiiyo, isaga oo ka baqay oo uu ka cabsaday inuu reerkiisa u sheego inuu qabo gabar aanan muslim lahayn oo ay uur u leedahay. Sidaa darteed wiilkani ayaa wuxuu ilaalinaya, ayaa la yidhi, sharaftiisa iyo sharafta qoyskiisa, maadaama gabar aanan muslim ahayn ay u lahayd uur. Sidaa darteed ayuu wiilkani u dilay xaaskiisa isagoo ilaalinaya sharaftiisa. Sidaa darteed ayay booliska ugu magacaabeen inuu yahay dil sharafeed, maadaama ninkani sumcadda qoyskiisa iyo tiisuba uu ilaashanayay, maadaama sumcadda qoyskiisa uu ilaalinayay oo uu ka baqayay haddii qoyskiisa uu sheego in gabar gaal ah ay cunug u dhashay ay taa fadeexad iyo ceeb isaga ay ku noqon doonto. Waa tahay, wiilkani gabadhan inuu dilo miyuu ku saxnaa? Maya, kuma uusan saxnayn, oo waxay ahayd qalad aad u weyn oo uu geystay. Ayaamaha dambena falalka dilka ah ragga Soomaaliyeed ee u geysanayeen xaasaskooda waxay noqotay mid aad u soo badatay. Waxaynu ogeynay rag badan oo Soomaaliyeed oo xaasaskooda dilay, kuwa u dilay masayr, kuwa u dilay khilaaf dhex galay iyo kuwa arrimo kale u dilayba. Waxaa jiray rag badan oo Soomaaliyeed oo gabdhahoodii qaar gubay, qaar dilay oo siyaabo kala duwan nafta u dhaafiyey. Haatanna waxaynu u dhacnay gabdhihii ajaaniibtaha. Wiilka Soomaaliyeed ama wiil kasta oo muslim ah miyuu guursan karayaa gabar aanan ahayn muslim? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu guursan karayaa wiilka Soomaaliyeed ama wiilka muslimka ahi gabar aanan muslim ahayn, waa haddii la helo saddexdan shuruudood. Saddexdan shuruudood haddii la hela waa uu guursan karayaa. Haddaba maxay yihiin saddexda shuruudood ee looga baahan yahay inuu guursado gabar aan muslim ahayn wiilka Soomaaliga ahi? Shardiga koowaad waxa weeye in gabadha aad guursanayso ay tahay ahlulkitaab. Waxa weeye gabadhu inay tahay ahlulkitaab. Maxaa lagala jeedaa ahlulkitaab? Ahlulkitaab waxa weeye Yuhuudda iyo Kirishtaanka. Gabadhu haddii ay Yuhuudiye tahay ama ay Kirishtaan tahay oo Nasaariye tahay, mid ka mid ah labada diin oo laisku yidhaahdo ahlulkitaab, waad guursan karaysaa. Halkaa waxaa ku baxay gabar kasta oo aan ahayn ahlulkitaab oo gaal ah in aadan guursan karayn. Shardiga labaad waxa weeye gabadhu inay tahay cafiifad, gabar dhowrsan inay tahay, sida Qur-aankuba uu tilmaamay inay tahay gabar dhowrsan oon gogoldhaaf iyo dhaqan xumo aanan aqoon, oo ay tahay gabar dhowrsan oo nadiif ah. Shardiga saddexaad ee culimmadu sheegaan ay u badan yihiin waxa weeye in aadan ku guursan waddan aanan muslim ahayn, in aadan ku guursan waddan aanan muslim ahayn ama waddan looga awood badan yahay muslimka oo xukunkiisu ay gaalada gacanta ku hayso. Taana waxay u sababeeyeen sababa aad u badan oo ay ka mid tahay in berri gabadhan haddii aad iskhilaaftaan oo carruurta aad isku qabsataan in carruurteeda ayada loo xukminayo oo ayada la siinayo, deetana adigoo jooga in carruurtaada ay suuragal tahay in berri kiniisad la geeyo, in carruurtaada la gaalaysiiyo, kiniisad la geeyo, adigoo arkaya oonan waxba ka qaban karin oo aanan ka hadli karin. Isku soo duuduubo, haddii shuruudaha la helo waad guursan kartaa gabadha aanan muslimka ahayn.